Abaarta ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u muuqata mid ka sii daraysa.
Iminka dadkaad aragtaan ceello uma qodna, wax Ilaahay ugu maqan yahay may wax loogu maqan yahayna ma jiro. Walkaa dawladda way naga raagtay, in badan baanu eegaynay qayldhaantiinu inayna soo gaadho.
Anagu aad baanu u oomanahay, waxaa noogu daran waa oonka, waxaa noo sii raacsan raashin wax la yidhaahdo dadku ma haysto, xoolaha lama gato, neefkaad istiraahdo wuu dhaqdhaqaaqi karaad gaadhi saarta isagoo lawadaa lagu keenayaa. Marka dee wixii lanoo qaban karaa in lanoo qabto ayaanu u baahannahay.
Saamayntan abaarta ayaa aada u taabatay dadka xoola dhaqatada ah. Gobolka Soomaalida boqolaal kun oo xoola dhaqato ah ayaa khatar ku jira, waxayna u baahan yihiin quudin iyo biyo iyo weliba tallaalo degdega. Sidoo kale waxay u baahan yihiin baad ay siiyaan waxa ka hadhay xoolahooda oo imika u muuqda inay ildaran yihiin. Dadaalada dowladda deegaanka iyo hay'adaha samafalka ayaanu muuqan inay baahiyahaasi xilligan dabooli karaan. Xoolo dhaqato ka soo hayaamay deegaanada Qoraxay, Jarar, Erar iyo Nogob ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaadheen gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Qabri Bayax. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhowaan booqday deegaanada ay dadku kusoo barakaceen ee gobolka Faafan. Sida laga soo xigtay xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee gobolka Soomaalida, waxaa sanadkan khasaare baaxad leh uu soo gaadhay dalagii la filayay inuu soo go'o. Abaarta awgeed, in ka badan 2.3 milyan oo qof oo ku nool gobolka Soomaalida ayaa la qiyaasayaa inay u baahan doonaan gargaar, sida ay sheegayaan hay'adaha samafalku. Haddaba, haddii aan la qaadin tallaabooyin ku habboon wax ka qabashada baahiyaha xilligan taagan, waxaa laga yaabaa inay xaaladdu kasii darto.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.